Not Berbera, I mean, waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Marka dekeddaas mar alla tareenkaas waxaa kaga baxay ilaa up to 4 to 5 billion American dollars. Maalintiina maaragtay wuxuu u kala gooshaa oo shixnado u qaadaa maaragtay dhul aad u dheer oo ilaa more than maaragtay 1000 kilometers, dhul ka badan ayuu shixnad ahaan u kala qaadaa. Marka infrastructureka intaa la eg waxa ay u gashatay waxa weeye wax kale ma aha, yacni in ay maaragtay logisticska iyo waxyaalaha transportationka maaragtay alaabaha in sidaa loo sameeyo. Waxaa kaloo jirta in ay muxuu ahaa waxaa jira mashruuc kale oo la yidhaahdo isna LAPSSET. LAPSSET waxaa weeye waa Lamu Port of Ethiopia and South Sudan. Mashruuca waxaa la yidhahdaa LAPSSET. Mashruucaas isna waa dekad weyn oo laga dhisay Lamu oo loogu talagalay inay si toosa ay South Sudan iyo ay siiso iyo Ethiopia dhammaan. Yani haddaba waxay kala soo degtaa yani fertilizerska iyo waxyaalo kiimika ah oo fara badan ayay kala soo degtaa iminkaba muxuu ahaa dowladda Ethiopia. Haddaba sideedaba maxaa ka maqan Ethiopia? Ethiopia waxaa ka maqan dhulka ugu qaalisan adduunka oo uusan heli karin waddan landlocked ah. Waa maxay dhulkaasi? Waa dhulxeebeedka. Waxaa weeye dhulxeebeedka eg adduunka marka aad fiiriso, yacni dadka real estateka ama ka shaqeeya dhulalka in la kala iibsado, waxaa weeye dhulba dhulka uu uga dhow yahay, muxuu ahaa, badda waa ka qaalisan yahay. Marka saas daraaddeed Etoobiya waxa ay raadinayso waa dhulka adduunka ugu qaalisan weeye oo ah dhulxeebeed. Lacag wallaahi inaanay jirin lacag goyn karta. Waa aragteen xeebaha Soomaaliya ku yaalla oo maaragtay ka soo bilow muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Raskamboni ilaa iyo muxuu ahaa Looyo Cadde. Dad badan baa afkoodu wuxuu mar walba yidhaahdaa Raskamboni iyo Raas Casayr. War maaha Raas Casayr, waa meesha Gardafuul agteeda ah oo Puntlandna weeye. Laakiin waxaa weeye afkiinnu ha barto Raskamboni iyo ilaa Lug Haya. Yani dhulxeebeed, Red Sea ma tidhaahdaa, Indian Ocean ma tidhaahdaa, bad iyadu aad quruxdeeda yaabayso. Abi Axmed waxa uu u malabsanayaa waa dhulkaas. Dhulkaasna waa dhul aan dawlad hanata oo iyadu maaragtay ka faa'iidaysata oo muxuu ahaa ka dhigata meel ay yacni qiimaha leh, yani hadday noqoto dalxiiska, hadday noqoto kalluunka, hadday noqoto waxyaalaha logisticska oo dhanba iyo dekadaha iyo wax walba. Marka Etoobiya in ay dabeeto fursadda ay doonato kuma khaldana, laakiin waxaa laga rabaa Maryooley, Maryooley, Maryooley in ay dalkooda difaacdaan. Haddaba Masar xaggee bay sawirka ka soo gelaysaa? Marka Masar xaggee bay ka soo gelaysaa sawirka? Masar waxay ka soo gelaysaa, waxaa weeye Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhaxeeya muran xagga webiga Naylka ah. Waa biyihii macaanaa ee ogow hadda waxa ka dhexeeya, muranka ka dhexeeya waa biyihii macaanaa weeye. Okay, biyaha macaan xaggee bay ka yimaadaan? Biyaha macaan waxay ka soo bilowdaan xagga iyo maaragtay ii sheeg webiga Nileka, muxuu ahaa, buluugga ah ee ka yimaada buuraha dalkaas Etoobiya. Markaa si natural ayaa isagoo thousands and thousands of kilometers isagoo maaragtay sii maraya ayuu wuxuu galaa Suudaan iyo waddanka Masar. Marka Masar wax kasta oo ku saabsan biyaha Yacni biyahaas, yani wax kasta oo ku saabsan in biyaha la leexsado, in biyaha directionka amaba maaragtay natural maaragtay geographiga in laga bedelo, Masar iyo Suudaan waxaa ku xiran noloshooda oo livelihoodka waxa la yidhaahdo oo noloshooda ku xiran. Marka saas daraaddeed Itoobiyana ma ogola inay ishor fadhiistaan oo laga wada hadlo. For example, xilligii adduunka ugu darneyd waxay ahayd xilligii la dhisayey biyo xireenka GERD oo ay Etoobiya ay biyo badan ay ceshatay. Marka arrintaasi adduunka waxaa ka dhici gaaray yani in Etoobiya iyo isfara saaraan iyo muxuu ahaa iyo Masar. Marka saas daraaddeed ayaa Masar national securitygooda ayaa ku xiran biyahaas. Marka Abi in uu maanta uu yani ku guulaysto in uu Soomaaliya qabsado, isla markaana xitaa dowladdii Soomaaliya oo ay maanta u hoggaansan tahay oo gacmihiisa dhundhunkanayso, tacsi baa u taalla dowladda Masar. Tacsidaas oo iyadu maaragtay u baahan in yacni la jiheeyo, oo Masar waxay islahayd arrintaa way kaga seexatay, Soomaaliya maanta ku taageersan, Soomaaliya maanta xulufo la noqotay, Soomaaliya maanta waxaa idin dhex maray heshiis ah, muxuu ahaa heshiiska ii sheeg defense-ka yani amaba yani in labadaa wadan ay noqdaan laba wadan oo isdifaaca. Marka saas daraaddeed waxaa weeye from the blue, iyadoo dowladda Masar aanay ka warqabin, iyadoo dowladda Eritrea aanay ka warqabin, waddamadii uu Xasan ku wareeganaya hadda isagaa daba socday oo muxuu ahaa maalin walba ku noqnoqonayay Qaahira iyo meesha la yidhaahdo Casmara, isagaa ku noqnoqonayay oo lahaa "Hallay difaaco, hallay difaaco." Marka sidii bay arrintu maaragtay ay yani way yaaban yihiin hadda dowladihii, yani waxa waalaya Xasan Sheekh, waxa yani waa midda kale. Haddii maanta meesha uu calmaday Abi Axmed waa Lughaya iyo xeebta kale ee la yidhaahdo Zaylac, waana arrin loogu talagalay in lagala dagaalamo nimanka Xuutiyiinta ah oo iyagu ii sheeg ay ishayaan Israel, oo muxuu ahaa dabeeto haddii ay waddamadaas ay faraha ugula jiraan arrimaha gaaska ee Soomaaliya, waa in Xuutiyiinta lagala dagaalamo waqooyiga Soomaaliya iyo xeebaheeda ku yaalla. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa haddana Masar ay ka baqsan tahay oo ay aad iyo aad iyo aad uga maaragtay ay uga sirliyoonaysaa in haddii ay Etoobiya timaado xeebaha Badda Cas, Etoobiya keliya ma kontarooli karta biyaha macaan ee u yimaada ee u soo socda dalka muxuu ahaa ee u soo socda dalka muxuu ahaa Masar, ee waxay kontarooli doontaa maraakiibta traafiga ah ee u socota dalka muxuu ahaa ee sii maraysa Suez Canal. Micnaheedu waxaa weeye biyihii dhanaanaa iyo biyihii macaanaa labadaba ayay rabtaa inay ku cunaqabatayso Etoobiya muxuu ahaa dalka Masar, iyo in Etoobiya lagula dagaalamo nimanka muxuu ahaa Xuutiyiinta ah. Marka si kastaba ha ahaato, waa arrimo khatarteeda leh. Waxaa weeye Xasan Sheekh bad buu isku furay. Waxaa weeye maanta yacni sabab uu uga noqdo waa hadalkii uu baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ka yidhi: "Cid ka noqotirina ma jirto, cid uu kala tashadayna ma jirto." Muxuu ahaa baarlamaankuna waa meesha keliya ee marjaca.
Oo loo noqon doono. Baarlamaanku waxaa laga rabaa in ay difaacaan qarannimada iyo biyaha ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka waxaa laga rabaa inay difaacaan 3300 ee kilomitir ee xeebta ah ee marta, muxuu ahaa, Soomaaliya. Baarlamaanka waxaa laga rabaa, war shakhsigan hal mar inay iloobaan, hal mar inay bannaanka iska dhigaan, in ay maaragtay ay u istaagaan yani waxa danta u ah ee qaranka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye maanta in Abiy Axmed uu guusha aad aragtay kula soo noqdo Addis Ababa, oo Masar iyo Eritreyana ay maanta ay aad u uurxun yihiin oo ay maanta disappointed ka yihiin Xasan Sheekh iyo beentii uu u sheegay iyo sidii yacni lama filaanka ahayd oo waddamada uu u lugooyey oo uu wakhtiga uga cunay oo uu maaragtay siyaasaddiisa qaabka daran uu ku maaragtay kula bixir la xawsaday. Marka arrintu waxaa weeye arrintan Soomaaliya sidaa waxaa weeye ugama harayso. Waxaa weeye waxay ka mid tahay arrimihii aan ka sheekayn jiray oo ahaa Xasan Sheekh wax kasta uu taabto inay dambas isu beddelaan. Iska daa maaragtay talo ma tiraahdaa, dagaal ma tiraahdaa, wax kasta oo uu faraha u qaado. Eeg labadii dagaal ee ka dhacay Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Coos Weyne iyo Galhareeri iyo muxuu ahaa Budbud iyo masaajidka Cali Guduud iyo yacni dhulkii Al-Shabaab lagula dagaalamay waxaa ku baaba'ay dhallinyaro Soomaaliyeed oo uu Xasan Sheekh uu lacagtooda, mashaariicdooda iyo noloshooda iibsaday oo uu maaragtay ku khamaaray ayaa halkaa ku baaba'ay. Imise taliya ayaynu weyna shalayna, shalay daraad waxay ka dhacayna muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Raskamboni. Waa cashar kale weeye, waa dambas kale weeye. Marka Xasan Dambas Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye goorta ay ogaan doonaan dalkan inuu ka wada dhexeeyo oo ah inay wada difaacdaan oo dagaalkii, yani dagaalka aan la gelayno Etoobiya in uu noqdo dagaal isagu wixii aanu u adeegsan karno sidii sheekada ay ku bilaabatay. Annagu dee Soomaali raalli kama aha. Dad baa ku leh maaragtay arrintani waa guul, muxuu ahaa arrintanu waa yani diblomaasiyad heer sare ah. No, war waddaa kugu furantay soomaana garan. Adduunyada waxaa weeye Etoobiya waxa ay u socoto, Etoobiya bad ma waayin, ma aanay waayin, muxuu ahaa dekado ma aanay waayin Etoobiya, soomaana garan. Laakiin Etoobiya waxay rabtaa meel ay ka dhigato ciidamadeeda mariiniska ayay dekad u raadinaysaa. Dekado intii kale way haysataa. Marka saas daraaddeed waxaa weeye waxay noqonaysaa markaas in ay yani muxuu ahaa waxaa lagu leeyahay war adduunkan sharci ma ka jiro. Wallaahi, wallaahi, sharci adduunka ka jira ma jiro. Hadduu sharci adduunka jiro oo la ilaalinayo, Etoobiya iskama soo gasheen Soomaaliya. Meel allaala meelay doonto, meeshay doonto Soomaaliya iskama ay soo gasheen. Waddanka sidaa inoogu dhex jira oo inoo burburinaya oo inoo baabi'inaya oo muxuu ahaa aidiska iyo qurunka iyo muxuu ahaa yani diimahan iyo dadkan uskaga ah ee urkooda iyo muxuu ahaa yani in ay maanta ay dhulkeenna yimaadaan. Waxaa weeye sida aanay u ilaalinayn sharciga adduunka ayay Etoobiya aanay u ilaalin doonin oo ay rabtaa in ay hesho saldhig military oo xagga badda ah. Etoobiya maxay ku diiday dekedii Jabuuti? Waa gardarro, caqligiina yeesha. Yaa Taajaro dekedii farta laga saaray, way diiday.